Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Dowladda Soomaaliya ma waxay doonaysaa in ay abaabusho kalfadhigii siduu u furmi lahaa kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya? Haddaba daawadayaal, warar xog aanu helayna waxaa la rajaynayaa bilahan soo socda inay dowladdu ay wado qorshe culus, kaasoo ay doonayso inay dib ugu furto kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, si markaa loo doorto guddoomiye dabcan bedeli doona Sheekh Aadan Madoobe, maadaama Sheekh Aadan Madoobe haatan, daawadayaal, uu ka sharaxaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ka sharaxan xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya GSP, oo aqlabiyadda dabcan kuraasta golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku guulaystay. Haddaba daawadayaal, arrintan xaqiiqadeeda maxaa ka jira? Iyo sidoo kale hadday dhab noqoto, ma noqon kartaa kalfadhigaasi mid kooramkiisu buuxsamo, si markaa ay dowladdu awood kale ugu hesho, ay markaa guddoomiye cusub oo markaa Villa Soomaaliya ku xiran dabcan loogu soo doorto? Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale aad u xasaasi ah ayaanu dabcan muuqaalkan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xanaan fara badan oo dabcan suuqa ku jirta. Daawadayaal, waxaa ka runaya, waxaa ka beenaana, halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, daqiiqadahan soo socda aynu halkan sii wada joogi doono. Daawada, hadday tahay markii kugu horreysa, haddaad hore noola joogto ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, la socotaanba, golaha baarlamaanka Soomaaliya wakhtigiisii markaynu ku dabaqno dastuurkii hore ee 2012-kii ee dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya lagu soo dooranayay, wuxuu qirayaa in Abril 10-keedii dabcan uu ku eekaa wakhtigii rasmiga ah ee dastuuriga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse daawadeel, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii wuu bedelay, wuxuuna ka saaray qabyo qoraalkii dastuurka oo in badan muran fara badan dhaliyay, islamar ahaantana Soomaalida in badan iska horkeenayay. Dastuurkan cusub, daawadeel, wuxuu dhigayaa in muddada dastuuriga ee dabcan hay-adaha dowladdu uu 5 sano yahay, hadday noqoto baarlamaan, senator iyo sidoo kale golaha fulinta iyo garsoorka intaba. Daawadayaal, markaa maadaama Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya haatan uu xisbiga GSP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sharaxay inuu noqdo madaxweynaha xisbiga ku tartami doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo la wada ogtihiin inuu noqon doono Aadan Madoobe madaxweynaha saddexaad maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa dowladdu, daawadayaal, waxaa haatan la ogaaday in ay wado abaabul ay dib ugu furayso kalfadhiyadii caadiga ahaa ee baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa haatan dul hoganaya su-aalo badan iyo sidoo kale mugdi fara badan, lamana hubo inuu haatan furmi karo. Balse dowladdu haatan, daawadayaal, waxaa la sheegay in ay xooggeeda ku bixin doonto in kulamadaas ay furmaan, balse haatan laga warsugaya, daawadayaal, in Aadan Madoobe marka koowaad loogu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota. Daawadayaal, maamul goboleedka Koonfur Galbeed haddaan dib wax yar inii celiyo, doorashadiisii way dhacday. Doorashadiisii markay dhacday, daawadayaal, dabcan khilaafaad fara badan baa jiray, balse haatan waxay u muuqataa in la xaliyey kadib markii natiijadii doorashada lagu wada qancay. Ururo fara badan oo isu tegeen, daawadayaal, waxay si toosa garab buuxa u muujiyeen, islamar ahaantana taageero buuxda ay u muujiyeen gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo tan iyo markii doorashadaasi ay bilaabanaysay ku sugnaa magaalada Baydhabo. Daawadayaal, Aadan Madoobe ololo fara badan uu ku jiraa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxigeeda, isagoo oo dabcan kulamo gaargaara lala yeelanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena daawadayaal, Aadan Madoobe haatan wuxuu ku jiraa diyaargarowgiisii ugu dambeeyey ee uu kula wareegi lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore deegaanka la eediyay, islamar ahaantana lagu khasbay inuu iscasilo, deegaankana uu ka cararo. Walow ay jiraan, daawadayaal, dhaliilooyin iyo sidoo kale maleeshiyaadyo Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweyne hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dabcan uu ku abaabulayo deegaamada hoostaga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Waajid, balse ciidanka xogga dalka Soomaaliya, daawadayaal, ayaa waxay haatan ku howlayeen sida ay usoo afjari lahayn, islamar ahaantana usoo qaban lahaayeen, iyadoo dowladda lafteedu ay duqeymo kala duwan u geysatay maleeshiyaadkaas ay sheegtay marka in Cabdicasiis Laftagareen uu deegaanka ku abuurayo. Daawadayaal, Aadan Madoobe waxaa la sheegay inuu xitaa diiday inuu iska casilo xilka gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ka hor intaan loogu dhawaacin ama la xaqiijin inuu noqdo madaxweynaha saddexaad ee bedeli doona madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo marka madaxweynaha haddii la doorto oo loo doorto Aadan Madoobe madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe wuxuu noqon doonaa madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo aas-aaskii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, Aadan Madoobe haatan si weyn buu isu diyaarinayaa, umana muuqato inuu iman doono magaalada Muqdisho isagoo aan ahayn madaxweyne, saas daraaddeed madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saas daraaddeed daawadayaal, dowladdu haatan dhinaca kale waxay bilowday already.
Kulamadii gaargaarka magaalada Muqdishona, daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay inay ka jirto kulamo gaargaara ay dowladdu doonayso in lagu soo doorto ama lagu soo xulo gudoomiyihii golaha shacabka ee bedeli lahaa Aadan Madoobe. Waxaana la sheegay haatan xulashadiisa iyo xanxantiisa iyo xodxodashada kursigaasi, daawadayaal, inay haatan si weyn magaalada Muqdisho looga dareemayo, isla mar ahaantana haatan hoteeladu ay ergooyin buux dhaafiyeen iyo sidoo kale golayaashii baarlamaanka Soomaaliya ee kala duwana ay haatan dabcan loobin ay samaynayaan, isla mar ahaantana ay dad kala wataan. Daawadayaal, saa la sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya haatan waxay u wadataa inuu gudoomiyaha golaha shacabka noqdo, maadaama hal sano ay dowladdu ku darsatay. Sanadkan soo socda weeyaan iyo wixii dee intaa ka dambeeya ilaa inta baarlamaanka laga soo dooran doono. Ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir, waa wasiir Cabdiqaadir ama wasiir Jaamac Soomaalida u taqaano, loona garan og yahay madaxa ay furan dabcan. Ninkaasoo haatan isaga laftiisu maalmihii dhaweeda magaalada Baydhabo la qabtay kursi ay beeshiisu lahayd, balse kalfadhiyo fara badan qofkii ku magacawnaa markii laga waayey, baarlamaanku ay si toosa dabcan farqadihiisa hoose xeerarka baarlamaanka markii loo fiiriyey lagu khasbanaaday reerkaasi ay qof kale keensadaan. Wasiir Jaamac ninkaas lagu bedelay, walow ninkaas uu gadaal kasoo hadlay, isla mar ahaantana sheegay in kursigaa laga dhacay. Hadda wasiir Jaamac, daawadayaal, wuxuu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantana waxaa la sheegay in haatan loo wado in lagu bedelo booskii Sheekh Aadan Madoobe. Wasiir Jaamacna, daawadayaal, haatan waa nin galaangal fara badan kuleh arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, ta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, isagoo weliba ay loobi fara badan u sameynayaan dowladda Turkiga oo markaa saaxiib dhow uu leeyahay. Daawadayaal, waxaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya bilahan soo socota inay doonayso in ay kalfadhigaas ku guulaysato inuu furmo. Markuu saa u furmana, isla mar ahaantana Aadan Madoobe uu iman doono isagoo weliba madaxweynaha, isla mar ahaantana uu ku dhawaaqi doono, daawadayaal, inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saas daraadeedna uu si toosa isaga casilayo guddoonka golaha shacabka Soomaaliyeed oo 4-tii sane u dambeeyay, daawadayaal, soo laylinayay. Waxaana la sheegay kadib in la gudagali doono in la qabto araajida iyo sidoo kale CV-yada ama codsiyada ragga u sharaxa markaa guddoonka Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya markaa ay doonayso inay hal qof u wadato oo loo badinayo inuu yahay wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya dabcan, kaasoo markaasi aqlabiyada iyadana lagu dooran doono inuu noqdo guddoomiyaha bedeli doona Aadan Madoobe ee golaha shacabka Soomaaliya sanadka lagu muransan yahay dabcan ee haatan dhibaatada weyn ay ka taagan tahay, maadaama dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ay gurada iskula jiraan. Daawadayaal, arrintan baa wax fara badan keentay, waxaana la sheegay iyada lafteeda in haatan si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho diyaargarowgeeda. Baarlamaan baa jiray la magacbaxay baarlamaanka xorta ee Soomaaliya oo ilaa iyo 80 kor u dhaafaya. Daawadayaal, waxay sheegeen inaanay iman doonin, isla mar ahaantana arrintan ay dabcan foodo ka kicin doonaan. Balse daawadayaal, la socotaan, baarlamaankaas xorta ku dhawaaqay waxay ahayn dadkii inta badan ee meel walba la taagnaa ee dhahayay aniga waan iscasili doonaa maalinta waqtigeeda la gaaro. Balse daawadayaal, markii waqtigoodii la gaaray way kala dhuunteen, wax dabadda u safray, wax Nairobi waqti ku qaadanaya iyo sidoo kale wax iska baagamodoobay oo magaalada Muqdisho lacagtooda ku qaadanaya ayay noqdeen. Mana jirin one single hal MP ama hal dabcan xubin baarlamaan oo Soomaaliya oo intay banaanka soo istaagtay dhahday anigu waqtigayga waa dhammaaday, isla mar ahaantana diyaar uma ihi inaan lacag xaaraana intaas sii qaato. 4 sana lay dhaariyey, afartii sana hadday ii dhamaatana ma doonayo sanad kale oo lacag xaaraana inaan qaato. Daawadayaal, sala socotaan, dastuurka Soomaaliya markii la bedelay waxyaalaha ku qorna waxaa ka mid ahaa in xitaa wasiirada golaha wasiirada dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya qofku aanu isku hayn karin wasiir iyo sidoo kale xildhibaan, taasoo kulan maalin dhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si toosa ugu sheegay, guddina uu saaray soo dhiraandheeriya, isla mar ahaantana si tartiib tartiiba u dabcan dhaqan geliya dastuurka cusub ee Soomaaliya, oo ay kow ka tahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay iska bilowdo oo wasiirada lagu amray waqtina la siiyey inay soo kala doortaan waqtiga dabcan, daawadayaal, inay noqon doonaan xildhibaan ama inay noqon doonaan wasiir, daawadayaal, taasoo haatan si weyn dabcan, daawadayaal, looga warsugayo. Isla mar ahaantana, daawadayaal, mataqaanaa aan hadda insha Allah biidnillahi alkariim la rajaynayo toddobaadyadan soo socda in wasiir uu waayo qofku ama haddii kale uu xildhibaankiisa waayo. Waxaana haatan jira, daawadayaal, warar fara badan oo sheegaya in dhammaan wasiiradaasi ay diyaar u yihiin inay xildhibaannimadoodii lumiyaan, ay ku eekadaan oo keliya wasiirka. Daawadayaal, sala socotaan, daawadayaal, arrintan waa arrin muhiima, isla mar ahaantana adduunyada oo dhan ay ku dhaqanto, maadaama wasiirku uu lacag gooniha qaadanayo, haddana xildhibaanadii lacag 5,000 iyo dheeraad ay qaadanayaan, taasoo dhibaato ku ah ama dhibaato dhaqaale ku noqon karta dowladda iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Daawadayaal, haatan waxaa la sheegayaa in haatan marka abaabulkaasi uu jiro, isla mar ahaantana kulamo gaargaar ay bilowdeen, xodxodasho ay bilaabantay, isla marhaanta magaalada Muqdisho aada looga dareemayo diyaargarowga doorashada Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee bedeli lahaa Sheekh Aadan Madoobe oo 4-tii sane u dambeeyay, daawadayaal, halkaas dabcan maamulaya, islamar ahaantana daacad u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba wax fara badan, daawadayaal, isla soo maray, islamar ahaantana kusoo guulaystay, iyadoo muran fara badan iyo qaylo fara badan ay ka taagan tahay in dastuurkii la bedelo, islamar ahaantana dabcan waxyaalo fara badan la sameeyo, doorasho qof loo codeeyo, heshiisyo caalamiya la saxeexo, waxyaalo fara badan la sameeyo. Balse Aadan Madoobe, daawadayaal, weli guushiisu waa weli dhanka Koonfur Galbeed, oo ilaa inta looga uu ku guuleysanayo ama loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, jagadaas isaga ayaa ku fadhiisa haysta, isla mar ahaantana ma ogola inuu iska xasilo. Laakiin dastuuriyan waxaa fiicnayd hadduu qofku jago kala aadayo inuu marka koobaad tuu hayo iska xasilo, kadibna taas u laalamo. Balse haatan, daawadayaal, Soomaaliya iyo siyaasadeeda ayaa saasa iyo xaynkeeda ayaa saasa. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena dambe ayaanaynu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadda loo ogolaado. Anuu Sayid Beyti ayaana mawduucan inala socodsiinayay. Hadda intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horeysan soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadhato. Inta midtana tooska dib u kulmi doono, waana Sayid Beyti inay kaga tegaya nabadgelyo.